الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 57aad. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 95 ilaa aayadda 110 ee min suurati Alancaam. Allah wuxuu yihi subxaanah: إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله، فأنى تؤفكون. إن الله alle faaliqu lxabbi, iniinta ka dilaaciya weeye, wannawaa, iyo laftimireedkaba iyo wixii la mid ah. Yukhriju, wuxuu ka soo saaraa, alxaya, ka nool wuxuu ka soo saaraa, min almayiti, mid ka dhintay, wa mukhriju lmayiti, mid dhintayna ka soo saara weeye, min alxayi, mid ka nool. Daalikum, kiinaas ashyaada awoodaa, Allahu alla weeye. Allihiina xaqa ahi waa kaa. Ee fa annaa, xaggee baa, tu'fakuuna, laydiin weeciyey? Xaggee laydinka leexiyey Ilaahaas cibaadadiisa? Faaliqu lisbaax, huwa alle faaliqu lisbaaxi, waaga ka dilaaciyo weeye, waa beriga ka dilaaciyo weeye. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, alleyla, habeenkana, sakanan, mid lagu nasto oo lagu xasilo. Washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana wuxuu ka yeelay, xusbaanan, wax wax lagu xisaabsado. Daalika, arrinkaas, taqdiiru lcasiis, Allaha cid walba ka adag jaangoyntiisa weeye, alcaliimi, ee cilmiga badan. Wa huwa alle alladii, allaha weeye, jacala, idinka yeelay, lakum, idinka, annujuuma, xidigaha idiin yeelay, idiin abuuray, litahtaduu bihaa, saad ugu hanuuntaan oo jihooyinka ugu kala garataan. Litahtaduu, saad ugu hanuuntaan, bihaa, xidigaha, fii dulumaati albari, beriga mugdiyadiisa dhexdooda, walbaxri, iyo baddaba. Qad fasalnaa, xaqiiqee waanu faahfaahinay, al aayaati, aayadaha waanu u faahfaahinay, liqowmin, dad, yaclamuuna, wax og, dad wax garan kara, si ay wax u garan karaan waa wax waa ugu sheegnay. Wa huwa alle alladii, allaha weeye, idin ansha'akum, idinka soo curiyey, min nafsin, naf, waaxidatin, mid ah, naf keliyuu idinka soo bilaabay. Fa mustaqarun, falakum, waxaa idiin sugnaaday, mustaqarun, meel lagu nagaado oo dhulka korkiisa ah, wa mustawdacun, iyo meel la idinku xafido markaad dhimataano qabrigiiya. Qad fasalnaa, dhab ahaane waanu u faahfaahinay, al aayaati, aayadaha, liqowmin, dad, yafqahuuna, wax fahmaya. Wa huwa alle alladii waa midka anzala, idinka soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maan, biyo. Fa akhrajnaa, waxaan ku soo saaray, bihi, biyihii waxaan ku soo bixinnay, nabaata kulli shayin, nabaata kulli sinfin, nooc kasta nabaadkiisii baanu ku soo saaray oo nabaataadka ka mid ah. Fa akhrajnaa, waxaanu ka soo bixinnay, minhu, nabaadkii soo baxay waxaanu ka soo saaray, khadiran, geeda cagaaran, geedahaasoo nukhriju, aanu ka soo bixinno, minhu, xaggiisa, xabban, midho, mutaraakiban, isdul saarsaaran, isku dul rasaysan. Wa min annakli, timirta waxaa ka mid ah, min talcihaa, ubaxeeda waxaa ka soo baxo ka yimaada, yacni soo dhalashadeeda waxaa ka yimaada, qinwaanun, faraaro ama rucubo, daaniyatun, dhow, goosashadoodu dhowdahay. Wa jannaatin, xaggii hore nabaadka hore ku cadaf, wa jannaatin, beerana waanu ku soo saaray biyahaas, beerahaasoo min acnaabin, cinaba, wazaytuuna, iyo zaytuun, warumaana, iyo rumaan, mushtabihan, xaaluu yahay mid caleentiisu isu eg tahay, wagayra mutashaabihin, laakiin midhihiisu aanay isu ekayn. Unduruu, bal eega, idinkoo ku cibro qaadanaya.
Ilaa thamarihi, midhihiisa bal fiiriya, idaa ahmara, markuu midheeyo, marka u horeeyo ee uu midho dhalinayo, bal midhahaa eega curdanka ah, wayancihi, markuu bislaadana eega. Marka hore uu midhaha dhalinayo, midhahaa yaryar ee cagaarkaa ee curdankaa ee aan dhadhanka lahayn ee noocaasa bal eega, wayancihi, midhahaasi markay bislaadaanna balsay noqdaan eega. Inna daalikum, kiinaas la soo sheegay, la aayaatin, aayaad baa idinku sugan. Aayaad wax lagu garto, dalaa'il Ilaahay awooddiisa lagu garto ayaa ugu sugan ayo liqowmin, dad, yu'minuuna, xaqa rumaynaya. Waxaa halkan aayaadkan lagu qaadaa dhigayaa oo wax fara badan lagaga sheegaya adilada iyo xujajka iyo aayaadka waaweyn ee ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa, taasoo iyaduna waajibsanaysa oo waajibinaysa Ilaahaas waxaasoo dhan awooda inuu yahay Ilaaha keliya ee ilaahnimo xaq u leh, ee cibaado xaq u leh. Wax kastoo isaga ka soo hadhay oo wax la moodaana in la caabudaana baatil tahay, wax alla wax qiimaho ay leeyihiinna iyo wax awooda ay leeyihiinna aanay jirin. Ilaahay awooddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabad yaroo raashina oo dhulka ku lagu aasay waa ka intuu dilaaciyo geed ka soo saara. Sanamyadu arrintan ma awoodaan? Xabad laftimireeda ama midhaha noocaasee la mida oo dhulka lagu aasay ayaa Ilaahay intuu dilaaciyo ayuu geed ka soo saaraa. Adigoo haddaad damcdo inaad dilaaciso, juhdi iyo dadaal badan bay kaaga baahan tahay, iskumaba waa aad bay adagta. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa marka la geliyo ee la waraabiyo, aayar intay kala dilaacda geed ka soo dhex baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wax nool ayuu wuxuu ka soo saaraa wax dhintay, shay meyda oo aan nafi ku jirin ayaa wuxuu ka soo saaraa wax nool. Oo xayawaan halkan maraya ayaa Ilaahay wuxuu ka soo oo nool ayaa wuxuu dhalayaa ukun. Soo maaragti, ukuntii markaa wax dhintay wey dee, xayawaankiina waa wax nool. Ama gaal ayaa wuxuu dhalayaa qof muslim ah. Markaa gaalku wax dhintay buu ka dhigan yahay, qofkii muslimka ahaana qof nool, wax nool buu ka dhigan yahay. Cagsiguna waa dhacaya oo ukuntiyo wax aan meyd oo aan nafi ku jirina ayaa dee digaaga noole ka soo dhex baxaysa. Soo maaragti, marka wax noola Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhintay buu ka soo saaraa, wax dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala wax nool ayuu ka soo saaraa. Labadaba Ilaahay baa awooda. Sanamyadu arrintaa miyay awoodaan? Sidaad habeen u joogtaan ayaa waagii dilaacaya, iftiin baa halkaa ka soo baxaya, qoraxda ka soo dababaxaysa. Ilaahay unbaa arrintaa samayn kara. Miyaa wax kaloo samayn kara haysaa? Habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay wax lagu nasto oo dadku ay xasilaan iyo xayawaanka intiisa badaniba ay xasilaan oo hoydaan oo dheelmadaan. Ilaahay baa nimcada idin siiyey. Sanamyadan iyo dhagxantan waxuu nimcadaa idin sii karaa mugu jiraa? Maya. Qoraxda iyo dayaxa Ilaahay wuxuu idinka dhigay wax lagu xisaabsado oo halkaasi ka soo baxayaanoo way dhacayaanoo haddana way soo baxayaanoo way dhacayaanoo maalmaha iyo habeenka ayaa ka samaysmaya. Maalmaha iyo habeenkana bishii baa ka samaysmaysa, bishana sanadihii baa ka samaysmaya. Xisaabta si ay isu daba joogtaa in ay sameeyaan baa Ilaahay ugu talagalay. Manaaficdaasaad ku qabtaan. Yaa qoraxdaa iyo dayaxaas idiin sameeyey aad wax ku kala xisaabsataan? Ilaahay baa idiin sameeyey. Sanamyadan iyo dhagxantan arrintaa miyay sameeyeen? Maya, may samaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala xidigahan cirka ka lusha xikmad baa Ilaahay ugu talagalay. Qur-aanku saddex xikmadood buu sheegay. Mid halkanaa lagu sheegay: wajacala wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxr. Haddii safar la yahay oo ama bad la marayo ama berri la marayo, xidigaha wax lagu kala gartaa. Meesha galbeed kaa jiro, meesha galbeed kaa jiro iyo meesha beri kaa jiro, meesha waqooyi kaa jiro iyo meesha koonfuri kaa jirto, xidigaha buu kala sheegaya. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Calaamadaas taa marka aayaddan baa lagu sheegay inay yihiin wax lagu hanuuno oo wax lagu kala garto, jihooyinka lagu kala garto. Laba calaamadood.
Waxaynu ugu tegi doonaa Suuratu Tabaarak: walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Xidigaha samadaa lagu qurxiyey waa xidigo, waxwey waa qanaadiishaas iyo faynuusyaha samada lagu qurxiyey. Waxay kaloo yihiin hub iyo gantaalo shayaadiinta lagu galo. Markaa saddexdaa xikmadood baa xidigaha loo sameeyey. Samada ayaa lagu qurxiyey, shayaadiinta ayaa lagu ganaa. Idinku markaad safarka tihiin, habeenkii aad meel cidlaa maraysan ama bad ama berri, iyaga ayaad jihooyin ku kala garataan. Saddexdaa xikmadood waxaan ahayn ninkii xidiga ka dayaa waa qaldan yahay. Halkanay ka baxday iyo roob, waxa weeye roobka imaanshihiisa ama imaansha la-aantiisa, ama aaran ama barwaaqo ama roob la-aan baa xidiga ku xidhan qofkii yidhaahdaa. Nebiguna wuxuu ku sheegay qofkii arrintaa caqiideeya oo xidiguhu inay calaaqa la leeyihiin roobka iyo roob la-aanta, qofkii arrintaa ku hadlay waxaa caqiideeya inuuba yahay qof Ilaahay ku gaaloobay, xidigahana rumeeyey inuu yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Oo subax iyadoo Xudaybiya la joogo ayaa habeenkii roob da'ay. Subaxii buu nebigu saxaabada la hadlay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: saaka waxaa waa bariistay addoommahayga qaar ka midahoo igu gaaloobay xidigahana rumeeyey, iyo qaar anigii rumeeyey xidigahana ku gaaloobay. Qofkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisana lagu waraabiyey, qofkaasi aniguu rumeeyey, xidigahana waa ku gaaloobay. Laakiin qofkii yidhaahda mudirnaa binawi kada wa kada, waxaana lagu waraabiyo roobku nagu helay xidigii fulaan iyo seerbaweediiyo waxbaa isduqeeyo, halkaas roobku nooga yimi, kaasi xidiguhu rumeeyaana waa beeniyey. Marka halisteeda ayay leedahay caqiidada baatilka in la iska jirana wey. Xidigaha xikmadaasaa Ilaahay ugu talagalay, roob keenistii iyo maqnaanshihiina wax xidhiidha lama laha. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a samada biyahan Ilaahay cirka idinka keenay ee dhulka ku da'aya, ee dhulkii qoynaya, ee geedaha kala duwan, nabaadka noocyadiisa kala duwan iyo raashinka noocyadiisa kala duwan iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee macaan, kuwa isu ega, kuwa aan isu ekayn idiin soo saaraya. Bal waxaad si gaara ugu fiirsataa geedkani markuu midhaha bixinayo, midhuhu marka u horraysay geedku uu soo saaro ee ay curdanka yihiin, bal siday yihiin u fiirsada. Markay bislaadaanna bal eega. Inna fii dalika la aayaat, intaas ayaaba aayaad ugu filan ciddii Ilaahay iimaan la maagay. Intaas oo markii la sheegay, dee su-aasha meesha ku jirtaa waxaa weeye: war intan yaa sameeya? Intan yaa samayn kara? Mushrikiintu Ilaahay way yaqaaneenoo intanoo dhan way qiranaayeen. Jawaabtoodu waa diyaaro, Allah bay odhanayaan. Dee waa lagu laasiminayaa marka markay yidhahdaan Ilaahay unbaa waxaasoo dhan sameeyey, intaasoo dhan Ilaahay unbaa awooda, oo dhagxantu ma awoodo, oo sanamyadaanu caabudaynaa ma awoodaan. Dee su-aasha u taalla waxa wey: haddaa Ilahay keligii maad caabudaan? Haddaad intan keligii inuu samayn karo ogtihiin, dhagxantan inaanay waxba samayn karin aad ogtihiin, keligii maad Ilaahay caabudaan? Su-aashaas ayaa u taalla. Soo maaragti, Allah wuxuu ihi subxaana: ina Allaha alle faaliqu lxabbi, iniinta ka dilaaciya weeye, sirka, wannawaa iyo laftimireedkaba. Yukhriju wuxuu ka soo bixiyaa alxaya, mid nool wuxuu ka soo bixiyaa, min almeyiti, mid dhintay ayuu ka soo bixiyaa, oo ama waa beedkaas dee shimbirta ka soo dhacaya, ama waa nudfada, yani candhuufta dee qofka bini aadamka ka imanaysa, ama waa qof dhintay oo qof gaala, qof nool, qof mu'mina oo qof gaala ka ahaado ka yimi oo qof gaalay dhalay weeyaan. Si ay doonto. Waxaa halkan dee iska jirta su-aal iska madhalaysa oo qolyahan maaragtay ay maaragtay ku wareeraan, oo ah aada isugu dhibaan, oo ay yidhaahdaan: yaa horreeyey digaagadda iyo beedka? Yaa horreeyey iyo maa la hor abuuray? Awal teebaa hor ahaatay? Marka qolyahan fisigiska iyo aad bay isugu dhibaan meeshaas, oo su-aalo badan iyo buxuud fara badan iyo dagaal fara badan, aaraa kala duwan oo iska soo horjeeda, digaagadaa marka hore jirtay iyo oo aan iyadoo aan beed jirmay, beedkaa horreeyey, ilaa akhiri. Laakiin Qur-aanku si kooban buu uga jawaabay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Aayaddaasi culimmadu waxay ka qaateen sida bini aadamkaba iyadoon uur jirin oo Bayda jirin ile bayd bini aadamkuba wuxuu ka soo abuurmay dee biyaha iyo labada biyo isku dara, baydo halkaas ka soo abuurmay. Iyadoo taasi jirin oo rixim ilmo rixim galay jirin oo ilmo rixim ku barbaaray jirin, soo Ilaahay aabbe iyo hooyo ma abuurin? Oo intuu Aadam abuuray hooyadeen Xaawana Ilaahay feedhiisa kama abuurin? Sidaasoo kale ayaa intaan beedba la gaadhin ayaa zawjeynka loo abuuray, oo min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Saasaa Qur-aanku uga jawaabaya. Marka saas way su-aasha jawaabteedoo kooban waa saas. Laakiin su-aasha dee wax cilmigii ku dhisan yahay oo qofka muuminkaa dee wax inuu caqiideeyo looga baahan yahay ama wax cibaado ay kaga xidhan tahay ma aha, wax la isku sii daaliyana maaha. Su-aal sheekh baa waxaa la weydiiyey sheekh beri, sheekh, dhulku horta miyuu taagan yahay mise wuu wareegaa? Markaasu ama ha taagnaado ama ha wareega, inagu soo ku dul cibaadaysan mayno? Ha, inaynu ku dul cibaadaysanaa suuragal soo ma aha? Dee khalaas, ku dul cibaadaysta. Ama ha ordo ama ha wareego ama ha taagnaado, laynooma dirin taas, laynooma dirin. Qur-aanka wax diidayaana kuma jira, cilmiga sharciga wax diidayaana kuma jiraan. Wax caddaynaya aayaadka qaar loo daliishaday Qur-aanku inuu dhulku inuu taagan yahayna waa jira, qaar loo daliishaday dhulku inuu soconayaana waa jira. Laakiin sideedaba qaacido qaado: wax kasta oo cilmigu uu sugo oo yaqiinan, yaqiin ahaan la hubsado, sharcigu ka hor iman maayo, Qur-aankuna ka hor iman maayo, sunnada nebiga saxiixayna ka hor iman mayso. Laakiin laba shay un baa muhiim in la ogaado. Waxaas sida loo sheegayo inuu yahay, waxaa leeyahay cilmigaas oo cilmiga xadiidkaabaa lagu ogaaday inay run tahay, taa waa in la ogaadaa. Mid kalena waa in la ogaadaayo nusuusta Qur-aanka ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee si uun laga yaabo qofku inuu moodo inay ka hor imanayso waxaa cilmiga xadiidkaa lagu ogaaday, nusuusta fahamkeeda iyo qaabka loo fasirayana waa taasunbaa dib loogu noqonaya, la iska hubinaya. Laakiin wax kasta oo si hubaal ah loo ogaado cilmigan dee lagu ogaaday, Qur-aankuna waa waafaqsan, sunnaduna waa waafaqsanta. Ayib, yukhriju alxaya min yukhriju wuxuu ka soo bixiyaa alxaya, waxa dhintay wuxuu ka soo bixiyaa min almayit, mid mayda. Wa mukhriju lmayiti, mayidkana wuxuu ka mid dhintayna wuxuu kasoo kii ka soo bixiya wey min alxayi, midka nool. Dalikum kiinaasi Allahu alla wey wa rab Allah xaq ahi waa kaas ee cibaado keligii mudan. Ee fa annaa tuufakuun, xaggee laydinka leexiyey Allahaas cibaadadiisa? Maxaad sanamyo u aadeen? Faaliqu isbaax, waaga ka dilaaciye weeye Alle. Wajacala wuxuu ka yeelay alleyla, habeenkiina, sakanan, mid lagu xasilo oo lagu nasto. Washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayaxiina wuxuu ka yeelay xusbaanan, kuwa wax lagu xisaabsado. Daalika arrinkaasi inta nolol la soo sheegay taqdiiru lcasiiz, Allaha cid walba ka adag jaangoyntiisa weeye, alcaliim ee cilmiga badan. Wa huwa Alle alladii midka weeye jacala idin yeelay lakum idinka annujuuma, xidigaha ayuu idiin abuuray, litahtaduu, saad ugu hanuuntaan, bihaa iyada, fii dulmaati albari, beriga mugdiyadiisa dhexdooda, walbaxri iyo baddaba, beriga mugdigiisa markaad lugaynaysaan. Qad fasalnaa, xaqiiqee waanu u faahfaahinay, alaayaati, aayadaha, liqowmin yaclamuun, ciddii wax garanaysa. Wa huwa Alle alladii Allaha weeye ansha'akum idinka soo curiyey min nafsin waaxidatin, naf keliya ayuu Alla idinka soo curiyey. Famustaqarun falakum, waxaa idiin sugnaaday mustaqarun, meel lagu xasilo oo lagu nagaado, waa dhulka, oo dhulkaad ku nagaanaysaan oo ku tarmaysaan oo isku dhaldhalaysaan. Wa mustawdacun, iyo meel la idinku xafido markaad dhimataan, waa qabrigii. Qad fasalna, xaqiiqee waanu u faahfaahinay, alaayaati, aayadaha, liqowmin yafqahuun, ciddii wax fahmaysa ee inay wax fahmaan Ilaahay ugu talagalay. Wa huwa Alle alladii Allaha weeye anzala ka soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biyo. Fa akhrajna, iltifaat baa la yidhahdaa halkan oo kale oo haybaa laga warramayay oo siyaaqa hadalku hayba ayuu ahaa, halkana maaragtay markaa takallum baa loo soo leexday. Fa akhrajna, ilaah baa laga warramay marka hore, Ilaahay waa kasaa yeelay, Ilaah baa marka fa akhrajna, waanu ku soo bixinay, bihi, biyihii waxaanu ku soo bixinay, nabaata kulli shayin, shay walba nabaadkiisa, nabaadka noocyadiisa kala duwan baanu ku soo saarnay. Fa akhrajnaa, waxaanu ka soo bixinay, minhu, nabaadkii soo bilqa ee soo dhashayna waxaanu ka soo bixinay, khadiran, dhir cagaaran. Nukhriju, dhirtaasoo khadirkaasoo, nukhriju, aanu ka soo bixinayno, minhu, xaggiisa, mutaraakiba, xabban, midho, mutaraakiban, isdul rasaysan, oo waa midhaha saboolka. Waad aragta, inin baa meel lagu ridi, nabaad yar baa ka soo baxay, Nabaadkii waa socdo, geed weyn oo cagaaran buu noqday. Geedkii cagaaraa midhaha ka soo baxay, midhahaa isdul rasaysanee saa isugu safka saa ugu wada jira ee aad moodo in la fayliyey aad moodo soo sabuulka ma arag ayaan ka soo saaray, mutaraakiban isdul rasaysan. Wa min annakli, timirta xaggeedana waxaanu ka soo saaray, ka bedel, min dalcihaa, ubaxeeda. Oo dalcigu waa marka midhaha nooca ugu horreeya wey ay soo baxaan. Rucubteeda ama ubaxeeda waxaanu ka soo saaray qinwaanun, faraqyo. Qinwaanku waa cunquudka. Cunquud talo muxuu noqonayaa Soomaaliga? Maxaa la yidhahdaa laanta timirta ah ee timirtu ka lulato? Waa cubun bay noqonaysaa, waa rucubun bay noqonaysaa. Ahay, waa kaas wey. Qinwaanun, rucub baanu ka soo saaray, rucubtaasoo daaniya, soo foorarta, dhow. Waa mid dhow oo soo foorartoo qofku uu gaadhayaba, iyo kuwo fogfogo markaan la gaadhayba waa leeyahay. Waaye oo daaniya markaa waa baciidaba xadfanoo siyaaqa lagu garanaya. Qinwaanu daaniya. Wa jannaatin, beerana waa ku soo saaray biyaha, beerahaasoo min acnaabin, cinaba, wazaytuuna, zaytuuna, warumaana iyo rumaanba ah, mushtabihan xaaluu yahay ku isu shabaha oo isu eg, wagayra mutashaabihin, mid isshabaha keyrka xaaluu yahay. Unduruu, bal eega, ilaa hamarihi, midhihiisa fiiriya. Geedaha la sheegay bal midhihiisa eega. Goorma? Idaa ahmara, markuu midheeyo, marka u horreeya uu midheeyo, bal midhihiisa eeg. Wayancihi, markuu bislaadana eeg. Bal isbarbari marka midhahaasi markay curdanka ahaayeen iyo markay bislaadeen. Inna fii dalikum, kiinaa laga soo warramay, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin yu'minuun, in ciddii dad xaqa rumaynaya oo Ilaahay iimaan ugu talagalay. Alla Ilahay intani waa ku filanta. Balse intaas kuma filan. Intaas ciddii Ilaahay iimaan ugu talagalay waa ku filan tahay, laakiin qofkaan Ilaahay iimaan la maagin, dee intan iyo in fara badan lagu daray toona deeqi mayso. Qur-aankaas oo dhan baa ma deeqayni. Waaya, wajacaluu lilaahi shurakaaa aljinna. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, shurakaaa, kuwa wax la leh. Aljin ka bedel, aljinna, jinkii bay u yeeleen. Bimacnaa jinka ayay iyo shayaadiinta ayay ka dhigeen kuwo Ilaahay wax la leh oo Ilaahay lala caabudo, oo Ilaahay siday uga amar qaadanayaan bay shayaadiinta uga amar qaadanayaan, saas oo kale. Wa khalaqahum, walxaal khalaqahum, isagoo abuuray. Khalaqahum damiirka ama jinka u celi ama jacalu faacilkeeda u celiyo, kuwa ka yeelay ee maaragtay kuwa mushrikiinta u celi. Waqad khalaqahum, waqad khalaqahum, isagoo abuuray. Wa kharaquu, waxay u been abuurteen, waxay u been abuurteen, lahu Alle, baniina, wiilal, wa banaatin, iyo hablo, bigayri cilmin, cilmi la'aan xaalay ku sugan yihiin. Subxaana, Ilaahay baa arrintaa ka hufan. Ilahay arrintaa waa ka nasahan yahay. Wa tacaala, waa ka sarreeyaa, camaa yasifuuna, waxay Ilahay ku sifaynayaan. Badiicu samaawaat, huwa Alle badiicu samaawaat, samooyinka ka ikhtiraacay wey, samooyinka abuurkooda ka hindisay wey, walardi, iyo dhulalkaba. Annaa yakuunu, see ugu sugnaanayaa, lahu, isaga, waladun, ilmo, walxaal lam takun lahu, iyadaanay u sugnaynba, saaxibatun, xaas, isagoon xaasba lahayn oo zawjaba u sugnayn, oo wakhalaqa, abuuray, kulla shayin, wax kastaba abuuray. Wa huwa Allana bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, ku og wey. Dalikum, kiinaasi, Allahu Alla wey, Allahu Alla wey, rabbukum, Rabbigiin wey. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay walba, shay dhammaantii kii abuuray wey. Facbuduuhu, caabuda, facbuduuhu, keligii caabuda. Wa huwa Alla calaa kulli shayin, wax kastaba, wakiil, kii ilaalinaya weeyaan. Laa tudrikuhu, ma haleesho, alabsaaru, aragyadu ma haleelaan oo adduunka kuma arkaan. Wa huwa isagu yudriku, waa haleelaa, waa arkaa, alabsaar, aragyada waa arkaa. Wa huwa Allatiif, Allaha alla turid bado addoomaha, addoomihiisa u tura weeye, alkhabiiru, xogogaal. Qad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idiin yimi, basaa'iru, basaa'iru, xujooyin, xujooyin wax lagu arko ayaa idinka yimi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa.
Faman absara, ka arka xaqa, falinafsihi fanafcuhu linafsihi, araggaa uu xaqii arkay nafcigiisu linafsihi, naftiisu u sugnaaday. Waman camiya, ka indhabeela ka waran, waxaasoo aayada ay liqi waaye, ka degi weydo. Waman camiya, ka indhabeela, fa calayha, dhibka, faduru cumyaahu calaa nafsihi, dhibka ka yimaada indhabeelkiisa, calayha, naftiisa korkeeda ayuu ahaaday. Wamaa ana, aniguna ma ihi ku dheh, calaykum, korkiinna, bixafiidin, mid ilaalinaya acmaashiina, mid ilaalinaya oo hadhow la weydiinaya ma ihi. Wakadalika, sidaasoo kale sidaanu ugu caddaynay ayaanu nusarifu u kala dhigdhigaynaa alaayaati, aayadaha, liyactabira almu'minuun, say mu'miniintu u cibro qaataan, iyo waliyaquuluu, say gaalada u yidhaahdaan: darasta, waad soo dhigatay, waxaanaad nagu dul akhriyayso meelahanaad ka soo akhrisato, ka soo baratay. Iyo walinubayinahu, saanu ugu caddayno, nubayinahu, saanu qur-aanka ugu caddayno, liqowmin, dad, yaclamuuna, wax garanaya. Ittabic, raac, maa wixii uuxiya, lagu waxyooday, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbika, rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waacrid, ka jeeso, can ilmushrikiin, shirkiilayaashaasna ka jeeso, mushrikiintaas kaga jeeso. Walow shaa Allah, haddii Alla doono, ma ashrakuu, may shirki sameeyeen. Ilaahay baan doonin. Ilaahay hadduu doono shirki may sameeyeen, dhammaantood muuminiin bay noqon lahaayeen. Markaa qadar Alla weeye inay mushrikiin noqdaane, taa ku niyadsamo wey. Wamaa jacalnaaka, maanaan kaa yeelin, calayhim, korkoodana, xafiidan, mid ilaalinaya. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim, korkooda, biwakiil, mid ka wakiilaho hadhowta la weydiinayo waxay sameeyeen ma tihid. Halka kan waxaa laynoogu sheegayaa dawaa'iftii gaalada ahayd ee xilligii nebiga joogtay calayhi salaatu wasalaam waxay isku waafaqsanaayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala la aflagaadeeyo oo loo tiiriyo Ilaahay ilmo. Mushrikiintii reer Quraysheed waxay aaminsanaayeen malaa'igtu inay tahay banaatullah, malaa'igtu inay tahay hable Ilaahay dhalay bay aaminsanaayeen. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Yahuudina waxay aaminsanayd Cusayr inuu yahay wiil Ilaahay dhalay. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Nasaarana waxay aaminsanaayeen Ciise inuu yahay ibnullah. Waataynu soo maray. Marka dhammaantood waxay ka wada midaysan yihiin Ilaahay inuu ilmo dhalay oo ilmo leeyahay. Tii baa marka halkan lagu buriyey. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u buriyey meesha caqiidada baatilka ah, si yaroo sahlan oo ay wax fahmi karaan baa wax loo tusay. Waxaa la yidhi: kow, Allah subxaanahu wa tacaala waa khaaliqu kulli shay. Macnaha meesha ka soo baxaya waa maxay? Ilaahay keligii baa khaaliq ah, wixii ka soo hadhay oo dhanina waa makhluuq. Waalid iyo waladna dee waa isku jinsi, subxaankaa maaha? Walad iyo waalidkii dee waa isku jinsi. Marka haddii walad aad Ilaahay u sugtaan, meesha maxaa ka soo baxaya? Ilaahay inuusan khaaliqu kulli shay ahayn oo wax walba Ilaahay inuusan abuurin ayaa meesha ka soo baxaysa. Maxaa yeelay ilmaha u dhalay isaguna waa la jinsiyo, siduu isaguba Ilaah yahay isaguna Ilaah u noqonaya. Taasna idinkuba ma aaminsanidin. Ilahay keligii inuu cirka iyo dhul samada abuuray baad aaminsantihiin. Taasi waa arrin lagu buriyey. Khaaliqu kulli shay wey. Sidee buu wuxuu abuuray ilmo uga dhiganaya? Bal taa wax ku garta. Ta kale, walad iyo ilmo waxaa yeesha mid baa qof baahan. Ilaahay koonkoo dhan isagaa leh, koonkoo dhan isagaa abuuray, badiicu samaawaati walardi. Uma baahna. Waxaa wax dhaldhala oo ilmo dhala oo naa guursada oo carruur dhala wax baahan oo sakaraada oo carruur u baahan. Ilaahay baahidaa ma qabo, koonkoo dhanna isagaa leh. Taana wax ku garta. Taa haddaad wax ku garan weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilma xaguu ka yimaadaa? Laba shay, zawj iyo zawjo isku jinsiya oo isku nooca ayaa ilmo ka dhex dhashaa. War Ilaahay wax la jinsiya oo la nooca dee maba jiraanba, maba jiraanba. Marka Ilaahay balintaynaan horta walad ilmo u sugin oo aynaan odhanin malaa'igtu waa hable Ilaahay dhalay, ama Cusayr waa wiil Ilaahay dhalay, ama Ciise waa wiil Ilaahay dhalay, ba horta xaaskiisii isweydiiya.
Me kuwa hooyadood waa meeday? Taasna waa xujada. Waxay uga yeedheen shurakaa kuwa wax la leh. Waayahay, oo siday u suuragal tahay? Dee jinniga qaar baa jinniga caabudi jiray. Marka cibaadadii bay Ilaahay bay jinnigii, Ilaahay iyo jinniga iyo cibaadadii ka dhaxaysiiyeen, ama jinnigay adeecaanoo shayaadiintay adeecaanoo ka amar qaataanoo shayaadiinta ayaa hogaamisa. Siday Ilaahay u adeecayaan bay shayaadiinta u adeecayaan. Marka daacadii bay yay ka dhaxaysiiyeen Ilaahay iyo shayaadiinta. Si kastaba, wa kharaquu, waxay u hindiseen oo u been abuurteen, lahu Alle baniina, wiilal, iyo wa banaatin, hablo. Wiilal iyo hablo dhalay bay yidhaahdeen. Qola waxbay tiri bikayri cilmin, cilmi la'aantii xaalay ku sugan yihiin. Subxaana, Ilaahay waa ka hufanya arrintaa. Ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan oo wa tacaala ka sarreeya camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan. Badiicu samaawaat, samooyinka kii hindisay weeye Alle. Alle walad u baa, Alle walad ilma uma baahna. Badiic macna waxa weeye cidi ugama horreyn, calaa gayri mithaali saabiq. Samooyin ka horreeyey oo la abuuray ma jiraan, dhulal ka horreeyey oo la abuuray oo uu kaga dayday ma jiraan. Isagaa ikhtiraacay Allah subxaanahu wa tacaala, isagaa abuurkooda hindisay. Badiicu samaawaati walard. Annaa yakuunu, kayfa yakuunu, see ugu sugnaanaya lahu Alle waladun, ilme, walam takun lahu, iyadaanay u sugnayn, saaxibatun, xaas. Wa khalaqa, oo uu abuuray, kulla shayin, wax kastaba. Wa huwa Alle bikulli shayin, wax walba, caliimun, ka og wey. Daalikum, arrinkaas, daalikum, kiinaas Allaha la soo sheegay, Allahu Alle wey, Allaha keligii cibaado mudan wey. Rabbukum, Rabbigiin wey. Khabar labaad, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Jumladeena waa khabar saddexaad. Khaaliqu kulli shayin, shay walba ka abuuray wey. Waa khabar afraad. Ee facbuduhu, caabuda. Intaasoo dhan mar hadduu yahay, war keligii caabuda, isagaa keligii cibaado mudane. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay walba, wakiil, kii ka mas-uula ee ilaalinaya weeyaan ee u xoogaana. Laa tudriku, ma haleesho, alabsaar, aragyadu ma haleelaan. Halkan dee waxaa lagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka laguma arko. Muuse waad garanaysaa wuxuu ku dhacay markii uu yidhi: "Ilaahayow, aan ku arkaya, iskaytus, arinii andur ilayk, bal Ilaahayow iskaytus aan ku eega." Ilaahay muxuu? "Lan taraani, ima arki kartid, ima awood inaad aragto, walaakin indur ila aljabal, bal hadda buurtaa eg, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani." Buurtaasi hadday meesheeda ku nagaato, caadi ahaato, waad i arki, adna waad i arki. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wakhara Muusaa saciqa falamaa afaaqa qaala subxaanak. Ilaahay subxaana wa tacaala buurtii buu sifaydo, buurtii buu istusay. Buurtii markay Ilaahay aragtay, dakkan dakkan, waxay noqotay dambaskay noqotay buurtii. Muusena markuu arkay buurtii Ilaahay aragtay, markuu arkay, wakhara Muusaa saciqa, isagana waa suxay, waa dhacay. Falamaa afaaq, markuu soo miirsaday, qaala subxaanaka tubtu ilayk, waa isdhiib Muuse. Marka Ilaahay adduunka lagu arki maayo, aakhare laakiin dadka muuminiintii way arkayaan. Aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga ee saxiixa ee saxiixaanka ku taala ayaana sidaa caddaynaya. Sidaas wey. Marka aayadda sida loo fasirayaana waa sidaasoo laa tudrikuhu labsaar waa fi dunyaa, adduunyada Ilaahay laguma arkayo. Ama waxa weeye laa tudrikuhu, ma koobto wey arag Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aragyadu ma koobaan. Oo xataa hadday arkaan, aragtida ay arkayaan aragti Allah ay wada koobayaan, daatadiisoo dhan ay wada arkayaan maaha. Xataa muminiintu aakharo ma wada arkayaan, Ilaahay araggooda kuma koobayaan. Laa tudriku alabsaar. Markaa saasaa macnaha saxdii waa sidaas. Laa tudrikuhu, ma haleesho oo ma koobto, alabsaaru, aragyadu ma koobaan. Wa huwa Alle yudriku, waa haleelaayo, waa arkaa, alabsaar, aragyada waa arkaa. Oo halkan macnaha ku jira waxa weeye araggu, ishaadu wax kastoo iyada arka iyana way aragtaa, wax kastoo iyada arka iyaduna way aragtaa. Macnaa way arki kartaa hadday daynaysan eegin, laakiin wax kastoo iyada arki kara oo iyadoo eegi kara oo arki kara oo meel uu ka arki kara joogo, iyadana way arki kartaa hadday dacaali tahay oo aanan aafo kala jirin. Laakiin waa bilcagsi, Allah subxaan Allah mooyaane, Allah isagoo arka oo u jeeda Oo guluubka ayane wax lagu arko isagoo Ilaahay arka ayaana iyadu arki karaynin. Wa huwa Alle allatiif, Alla turid badan weeye addoomihiisa u tura, alkhabiiru xogogaalaho hoos wax og, daqaa'iq alumuur waxbaanay ka qarsoonayn. Qad jaa'akum, xaqiiqee waxaa idinka yimi, waxaa idin yimi basaa'iru, xujooyin wax lagu arko ayaa idinka yimi, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa. Basaa'irta xujajka iyo baraahiinta loo jeedaa, oo sida nuurkan wax loogu arkayo ayaa iyadana wax loogu arkaya. Nabiyullaahi Muuse, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawnu inii la adunuka ya Muusa masxuura qaala laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Xujajkaas iyo aayaadkaas faraha badan ee sagaalka ee Ilaahay uu Nebi Muuse siiyey, basaa'ir baa lagu sheegay. Basaa'ir wax lagu arko. Marka intaasoo xujo markii lasoo sheegay ayaa Ilahay yidhi: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara, ka wax ku arka ee basaa'irta xujooyinka ka faa'iidaysta, falinafsihi, naftiisa ayaa nafcigeedu u sugnaaday. Waman camiya, ka indhabeelana, facalayhaa, dhibka ka yimaada, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda ayuu ahaaday. Wamaa ana, aniguna mayhi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid ilaalinaya, mid gaar idinka hayo acmaashiina ka mas-uula mayhi. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu nusarifu ugu gedgediyeyna al aayaati, aayadaha, liyactabiruu, say ugu cibro qaataan, iyo waliyaquuluu, say hadhow nagu yidhaahdaan. Laamulcaaqiba culamada qaar ka dhigeen, say u yidhaahdaan gaaladu: darasta, waad soo dhigatay, waxay lagu soo dejiyey maahee ahlu kitaabka kasoo dhigatay. Iyo walinubayinahu, saanu ugu caddayno Qur-aanka, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax og. Ittabic, raac, yani wax garanayo oo diyaar u ah inay yani raqbad haya inay wax bartaan, inay wax rumeeyaan, inay xaqa qaataan oo ogaadaan, dad diyaar u ah yaa loo caddaynaya. Laakiin kuwii aan diyaar ma u ahayn, dee kaas xaqii arku ka tegaya, soo maa? Ittabic, raac, maa wixii uuxiya, lagu waxyooday, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbika, Rabbigaa xaggii lagaaga waxyooday kaa raac. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa carid, ka jeeso, can almushrikiin, mushrikiintana iskaga jeeso. Ila suuraddu waa Maki, waa intaan dagaalka la amrin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow shaaa Allah, nabiga markaa tasriya halkan ku jirto waa sawirsiin iyo qalbi dejino. Shirkigan waa qadar Ilaahay, waxba aad ha uga gubano, aad ha uga walbahaarin. Ilaahay baa ku talagalay dadka qaarra inay mu'miniin toosan noqdaan, qaarra gaalo iyo mushrikiin noqdaan. Walow shaa Allah, haddii Alla dooni lahaa, mu doonine, ma ashrakuu, ma shirki sameeyeen, mushrikiin may noqdeen oo mu'miniin buu ka wada dhigi lahaa, wuxuu ku laasimi lahaa, ku qasbi lahaa iimaanka. Laakiin Ilaahay khiyaar buu siiyey: faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Khiyaar iyo doonis iyo iraado u gaara oo qof waliba meeshuu rabo ku maro ayaa Ilaahay siiyey. Dabeedna mar qofna gaalnimuu doortay, qofna muslimnimuu doortay. Wamaa jacalnaaka, adigana maanaan kaa yeelin, calayhim, korkooda, xafiidan, mid ilaalinaya. Wamaa anta, mana tihid, calayhim, korkooda, biwakiil, mid loo wakiishay ilaalintooda oo hadhow la weydiinaya ma tihid. Walaa tasubuhu, caayina, aladiina, sanamyada, yadcuuna, ay caabudayaan, min duuni illahi, alla sokadi, oo fa yasubuu, ay caayaan iyaguna, Allah, Alle, cadwan, xadgudub daraadii, bigayri cilmin, cilmi la-aantii xaalay ku sugan yihiin. Kadalika, sidaas ayaanu zayannaa ugu qurxinay, likulli ummatin, ummad walba, camalahum, camalkoodii. Uma dabeed ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayuu ahaaday, marjicuhum, laabashadoodu. Fayunabi'uhum, Alla wuxuu ugu warrami doonaa oo ku abaalin doonaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaa yacmaluuna, kuwa sameeya. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen. Halkan aayaddan waa aayad cajiiba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo degay, waxaa ku soo degaya Qur-aankan aynu soo marayno, waxaa wax laga sheegayay sanamyadii iyo dhagxantii ay caabudayeen inay yihiin mujaradu axjaar, laa tanfac walaa tadur walaa tasmac walaa tara walaa tafcal ay shay baa la sheegayaa. Marka taasay markaa iyagu waxay u arkayeen, mushrikiintu waxay u arkayeen inay cay tahay ilaahyadoodii la caayo. Ilaahyadaanu caabudayni ee wax ka rajaynayni ayaad ku sheegaysaa inaanay wax dhibin oo wax dheefin oo wax maqlayn oo na arkayn, waxba iska celin karayn, ilaahyadeeda caaysa. Markaasi waxay dhahay: haddaad ilaahyadayada cayda ka dayn weydo, annaguna ilaahagaanu caayaynaa, bay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan baa soo degtay marka oo la leeyahay nebiga saxaabada laga reebayo Waxba ha caayina, oo nebigu inuu dee sheegayo waxaan inay baatil yihiin oo ay dhagxan yihiin oo aanay cibaado mudnayn oo waxba aanay qaban karin, laakiin cay kale meesha ma ole. Laakiin qaar saxaabada ka mid a ayaa laga yaabaa dee inay ku yara baxbaxsadaan oo hadalla ku yidhaahdaan dhagxantooda. Markaasaa waxaa laga reebay inay caayaan saxaabada iyo inay caayaan sanamyadooda si aanay iyaguna Ilaahay u caayin. Marka waxaa la reebay waa cayda iyo sabiga weeye, inay cay iyo sabi sameeyaan, laakiin in baatilnimadooda la caddeeyo Qur-aankii makiga ahaayoo dhaniba wax kale kama hadlayo. Inay baatil yihiin oo in la caabudaa ay baatil tahay oo ay tahay axjaar laa tanfac walaa tadur, intaa la caddeeya taasi cay maaha, ta la reebayaana taa maaha. Laakiin wixii kale ee bimacnaa sabi soo geli kara taasaa la diiday si aanay iyaguna Ilaahay u caayin. Meesha markaa waxaa laga fahmayaa qaacido la yidhaahdo dar'u lmafsadati awlaa min jalbi lmaslaxa. Mafsado iyo dhib in meesha laga saaro ayaa laga hormarinayaa in maslaxa la sameeyo. Shay maslaxaa baa meesha kuu yaalla, laakiin shaygaa maslaxada ah waxaa ka dhalanaysa mafsado, dhib baa ka dhalanaya. Mafsadadaa in meesha laga saaro ayaa laga horumarinaya in maslaxadaa la sameeyo. Saa darteed maslaxadaa la samayn maayo si mafsadadaa looga dheeraado, si mafsadadaas dhibkaasi looga dheeraado maslaxadaa la samayn maayo. Si kale haddaynu u dhigno, shay kasta oo daaca ah laakiin macsiyo dhalaya, macsiyo sababaya, shay kasta oo daaca ah waa daaca, waa cibaado, Ilahay baa lagu dhawaanaya, laakiin macsiyaa ka dhalanaysa, isaguna waa manhi, wuu reeban yahay. Mar hadday macsiya ka dhalanayso, waxaan Ilaahay ogolayn uu ka dhalanayo, isagana lama ogola, waa la diidaya. Maxaa yeele qaacidanay ku salaysan tahayoo mafsadada macsiyadaas in meesha laga saaro ayaa laga horumarinayaa in maslaxadan la sameeyo. Marka maslaxadan ha samaynba si aan mafsadadaas meesha aan loogu dhicin. In sanamyada la caayaa waaba shay cibaado ah, waa shay wanaagsan oo dadka la tusaa xumaantooda oo dadka laga fujiyaa, waaba shay cibaado ah. Laakiin waa la diiday. Maxaa loo diiday? Mafsadaa ka dhalanaysa, Ilaahay in la caayo ayaa ka dhalanaysa. Markaa waa ujeedaa, sanamyadii in la caayo ayaa la diiday saan Ilaahay loo caayo. Maantana waxaa dee dhacda qof ashahaadanaya oo iimaan sheeganaya oo muslim baan ahay leh inuu Ilaahay caayo oo rasuulka caayo oo diinta caayo oo shahaadada caayo oo malaa'igta caayo oo ilaa aakhiri. Subxaan Allah, maxaynu ku sifayn karnaa qofkaas? Waxaynu ku sifayn karnaa waa qofaan diin haysan, diin ma haysto qofkaas. Waa in dib ashahaadada loogu qabtaa, waa inuu dib islaamnimadii usoo galaa. Walciyaadu billah. Dadka qaar ba hadday xanaaqaanba diintaada waxa ku samey war ka bilaabaya. Hadday xanaaqaanba, ya bal aafadaa ku dhacday, bal musiibadaa ku dhacday. Dee qofkaas hadduu xanaaqaba diin cay buu bilaabaya. Waa qof aafaysan, waa qof aad iyo aad iyo aad u nasiib daran wey. Marka aayaddani waxay diidaysaa arrinta. Walaa tasubuha caayina aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duuni illahi alla sokadii. Aladiina waxa ay walaa tasubuha caayina aladiina waxa sanamyada yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan gaaladu min duuni illahi alla sokadii, oo fayasubuu ay caayaan mushrikiintuna Allaha alle cadwan xadgudub daraaddii, bikayri cilmin, cilmi la-aantii xaalay ku sugan yihiin. Kadalika sidaas sidaanu qolada ugu qurxinnay. Waxaa isweydiin laha oo Ilaahay waaba yaqaanayne, maxay caayaan? Ila Ilaahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala inuu jiro alla weyn oo xaqa oo khaaliqa oo iyaga abuuray oo cirka abuuray oo dhulka abuuray way aaminsan yihiin. Maxay u caayayaan? Ya kadalika zayannaa likulli ummatin camalahum. Waa saas wey, taasaa loo qurxiyey. Kadalika sidaanu qolada ugu qurxinay ayaanu zayannaa ugu qurxinay likulli ummatin ummad walba camalahum camalkoodii. Uma dabeed ilaa rabbihim rabbigood xaggiisuu ahaaday marjicuhum laabashadoodu, rabbigood bay usoo laabanayaan. Fayunabi'uhum rabbi wuxuu ugu warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaan yacmaluuna kuwa ku camalfala, kuwa sameeya. Waaqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi allay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaarahooda ta ugu adag, oo maxay leeyihiin? Lain jaa'athum wallaahi hadday u timaado aayatun aayad hadday u timaado layu'minanna way rumayn oo way rumayn biha aayaddaas.
Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayaduhu, mucjizaadku, cinda Allahi, Alle agtiisay ku sugan yihiin. Wamaa yushcirukum, oo mu'miniinay maxaa idin ogeysiiyey, annahaa aayaddu idaa jaa'at, hadday timaado, laa yu'minuuna, rumayn maayaan? Taa maxaad ka ogtihiin? Wanuqallibu, waan gediyaynaa, afidatahum, quluubtooda, wa absaarahum, iyo indhahoodaba waanu ka gediyaynaa aayadda, kamaa lam yuuminuu, say u rumayn waayeenba, bihi, Qur'aanka, awala maratin, ama bihi, xaqa, awala maratin, markii u horreysay, markii ugu horreysayba. Sow laba waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inay rumeeyaan miyaa la waafajiyey? Maya. Sidii markaaba loo waafajin waaye baa marka dambena loo waafajin waaya. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa, fii tuqyaanihim, baatilkooda, yacmahuuna, xaalay ku dhex wareegsan yihiin. Waxaa Qur'aanka ku badan oo xataa culimada qaarkood sabab nuzuul ay sheegeen, mushrikiintii Quraysheed baa nebiga u timi. Markaasay ku yidhaahdeen: Maxamedow, waxaad nooga sheekaysay Nebi Muuse Ilaahay inuu ul siiyey oo uu badda ku dhuftay oo baddii u kala carartay, oo uu dhagax ku dhuftay oo dhagaxii biyo soo daayey. Waxaad nooga sheegtay Nebi Ciise inuu noolayn jiray dadka dhintay, inuu soo noolayn jiray. Waxaad noo sheegtay reer Thamuud in Ilaahay u soo dejiyey ama u soo saaray hal mucjizo ah. Annaguna mucjizaanu rabnaa, mucjizo iyo aayad mucjizo ayaan doonaynaa. Markaasaa nebigu yihi: Maxaad doonaysaa? Buurtaa Safa dahab nooga dhig, bay yidhahdeen. Buurtaa Safa soo ma aragtid, gebigeedaba dahab ka dhig, aanu hodan wada noqone. Markaasuu nebigu ku yidhi: Haddaan ka dhigo may rumaynaysaa? Markaasaa yidhahda: Haa, wallahi waa ku haddaad ka dhigto dhammaantay waa ku wada rumaynaynaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryay in looga dhigo. Malakul Jibriil baa u yimi. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba kala dooro: in buurta dahab laga dhigo oo ay rumayn waayaan, markay rumayn waayaanna qoomkaaga la halaago, iyo inaad iska dayso aayaddaas ee mucjizadaasoo dacwada aada waddo oo falyatumanta ciddii ka toobad keenaysa ee ku raacaysa ay ku raacdo oo aan la halaagin. Taa dambaan doortay, buu yidhi. Ilaahay, taa dambe ayaan doortay. Waxaa suuragala inta mucjisadaa la keeno inay rumayn waayaan, kadibna ay halaagsamaane. Taa dambaan qaaday, waxweeyaan mucjiso la keeni, dacwadaan wadaya, wixii raacna waan arkaya. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wamaa manacanaa wuxuu og yahay, dee Ilaahay baa u sheegay, maba jirtaba adduunka may soo marin dad inta nebi loo soo diray mucjiso dalbaday oo yidhi mucjisahana loo keeno, oo mucjisadii loo keenay oo mucjisadii ka faa'iiday oo rumeeyey lama hayaba. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Maxaa noo diiday inaanu mucjizada qoladii mucjiza doonaysa u soo dejinno? Waxaa noo diiday baa la yidhi ilaa an kadaba biha alawaluun, kuwii hore beeniyey, kadibna waan halaagnay. Wa aataynaa Thamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha. Reer Thamuudka ay sheegayaan maxay sameeyeen markay hashi Ilaahay soo desho? Soo hashiiba may dilin? Soo kuwii hashiiba boqongooyey dilay maaha? Fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaa nebiga qul inaa waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi, wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbi qul inama alaayaatu cinda Allah wa inama ana nadiiru mubiin. Aayaadka Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa haysta, markuu soo dejinayana isagaa og. Anigu waxaan ahay digi, wa inamaa ana nadiir, waa idin digaya, war digisteeda qaata. Waaqsam waxay ku dhaarteen billaahi Alle jahda aymaanihim, dhaarahooda ta ugu adag, oo Ilaahay way ku dhaaran jireenoo way yaqaaneen, soo maaragti? Oo maxay ku dhaaranayaan? Lain jaa-athum, hadday u timaado oo la siiyo, aayatun, mucjizo, layu'minunna, way rumaynayaan oo way rumaynayaan, biha, mucjizada. Qul waxaad tidhahdaa inama alaayaat, aayaadka aad dalbadanaysaa, cinda Allah, Ilahay agtiay ku sugan yihiin. Ilaahay baa goortu soo dejinayo, awooddaana Ilaahay baa iska leh. Wamaa yushcirukum, oo idinka mu'miniinay miyaad maxaad ka ogtihiin, annahaa aayaddaasi idaa jaa-aat, hadday u timaado, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Haddii xataa aayaddaa loo soo dejiyo rumayn maayaan. Wanuqallibu, waanu gedgediyaynaa, afidatahum, quluubtooda, iyo wa absaarahum, eragyadoodaba, kamaa lam yu'minuu, say u rumayn waayeen, bihi, xaqa, awala mara, markii u horraysay. Qur-aanku markii u horraysay soo degay sowmay beenin, Sidaa ay Qur-aankii u beeniyeen ayuunbay aayaadana u beenin doonaan, kadibna waa la halaagi doonaa. Nimankan mucjisa la'aan baa haysa. Imise daliil baa darsigeena caawa ku jiray oo Ilahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa ku tusinaya? Waxaasoo dhan nimanka ku intifaaci waaye, aayadii mucjisada la keenayna ku intifaaci maayaan, ha ku lugayn wey. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda, yacmahuuna, xaalayyihiin kuwa ku dhex wareersan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma waxamdik.